Qaar ka mid ah suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgasha gobolkani Togdheer ayaa si adag uga hadashay xadhiggii weriye Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, wariyihii Star TV ee magaalada Ceerigaabo, oo halkaasi maanta xadhig lagu geystay. Iyagoo ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Xadhiggani waa wax caadaha howsan had iyo jeer haysta xukuumadda Somaliland ee uu hormuudka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ay ku bartilmaameedsato saxaafadda oo ku guda jirta mihnadeeda suxufinimo. Runtii suxufigan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar waa suxufi ka howlgala gobolka Sanaag, waxaana xadhig sharci darra ah ku sameeyey isuduwaha deegaanka oo uu sii daayey war uu isagu afkiisa ka yidhi oo ahaa in deegaanku xaalaf soo food saaray, sababta keliya uu ku xidhayna ay taa tahay. Waxaanu leenahay suxufiga xorriyaddiisa ha loo soo celiyo.
Ka xunnahay weriye Cabdiraxmaan Ilsar xadhiggaa lagula kacay. Waxaanu maamulka gobolka Sanaag ugu baaqaynaa in weriyaha ay xidheen xorriyaddiisii si deg dega loogu soo celiyo. Maamulka Ceerigaabana waxaan ugu baaqayaa weriyaha in xorriyaddiisii si deg dega loogu soo celiyo.
Anigoo ah Mahad Cali Goodir, waxaan maanta halkan ka cambaaraynayaa xadhiggii loo geystay walaalkayo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, wariyihii TV-ga caalamiga Star ee magaalada Ceerigaabo, oo maanta lagu xidhay magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay xadhiggaasi waxaa mid sharciga saxaafadda ka baxsan. Waxaanan u soo jeedinayaa maamulka gobolkaasi Ceerigaabo iyo weliba xukuumadda Somaliland inay si deg dega wariyaha xorriyaddiisii ay ugu soo celiso.
Gobolka Togdheer ee magaalada Burco, runtii waxay sukahay keenay oon ka hadlaynaa xadhig sharci darro ah oo lagula kacay wariye Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo ka mid ah suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag ka howlgala, oo lagu xidhay warbixin uu ka diyaariyey deegaanka iyo xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Sanaag hadda. Markaa xadhiggaasi waxaa loo aaninayaa inuu xidhay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolkaas. Waxaanu maamulka gobolka iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland ba ugu baaqaynaa inay suxufiga xorriyaddiisii u soo celiyaan.
Runtii waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa xadhigga xaqdarrada ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay u geysatay, gaar ahaana isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag uu geystay wariye Cabdiraxmaan Ilsar oo ka howlgala mid ka mid a telefishinada ku hadla afka.
Anigoo ah Cabdi Jermani, kana mid ah suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Togdheer, waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay wariye Ilsar.
Isuduwaha iyo agaasimaha yaree shaqadiisa intuu garan waaye loo diray suxufiyiinta kolba doonaya inuu ku soo baxo. De waana nasiib darro mar haddii maanta xukuumaddii Siilaanyo saxaafaddu nafsigeediiba hayo, iyadaa saxaafaddu soo saartay xukuumadda Siilaanyo.
Si kastaba ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeysay se soo taraayey tacadiyada iyo xadhigga ka dhanka ah saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland ee ay kula kacayso xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Siilaanyo. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.